Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayaa mahadlay awalan wa aakhiran iskugu keenkeenay goobtan barakaysan, taasoo ay ka dhici doonto xaflad aada iyo aada u qiimo badan. Si ay xafladeennu inoogu qurux badnaato, waxaan ku furfuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo furfuri doono walaalkeen Cabdikariin Axmed Muuse.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadle awalan wa aakhiran sukan keenay xafladda aadkii aadka u quruxda badan leh. Awal toolyo waxaanu iskugu iman jirnay xaflad takharuj ama xaflada abaalmarina, laakiin maanta xafladaan iskugu nimidnay xafladii hore way ka uban tahay oo waxay weeyaan xaflatu iftitaax, xafladaasoo lagu furfurayo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ardaydii gelaysa margiska xifdiga gaar ahaan ha loo furayo. Marka xafladda baan iskugu nimid maanta, alxamdulilah, ilaahaasaa mahadleh. Nabiguna subxaanahu wa tacaala, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bi aakhariin. Kitaabka Rabbi ee kaniya Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadaha qaarkood kor buu ugu qaadaa oo uu ku ciseeyaa, qaarna waa lagu duleeyaa. Kuwii Rabbi ay ku ciseeya Allah inaga dhiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska waa kii nagu lahaa: yuutaa yowma alqiyaamati bilqur'aan. Qiyaamaha waxaa la keeni doonaa war Qur-aankii baa la keeni doonaa iyo ehelkiisa. Oo Qur-aanka ehelkiisu waayo? Qur-aanku ma ehel buu leeyahay? Haa, ehel gaar ayuu leeyahay. Nebigu waa kii lahaa: ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu. Waa dadka kitaabka Rabbi xifdiye weeyaan, ku camalfalaya aanaa alleyli wa adraaf annahaar, habeenkiina u taagan, maalintiina ku tadaburaya, ama dadka baraya ama naftiisaba hee ugu tadaburaya weeyaan. Waxa ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam uuna yidhi Qur-aanka qofkii bartay ee ku camal falay waalidadiisa yowma alqiyaamaha taash dahaba ayaa loo xidhaya. Markaas dahabka, taashka dahabka waa wada jecelnahay dee dhammaantiin.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Kolley innaga martiba laynoo yahay. Waxaan arkaynaa waa waxa weeyaan waa shabaabkeennii iyo waalidiintii oo ah markaa hooyooyinkii ay u badan yihiin. Waalidiintii raggana kolley qaar baa ka jooga. Ilahay horta u mahad celinaynaa. Maanta waa maalin bisha ay 2 tahay Rajab, sanadkii 1446 taariikhda Islaamka ah. Xaafadeennu khayr Allah siiyee Cali Xaamud, wiilkaa shabaabkee da-yar, khayr Allah siiye, wuxuu markaa xaafadda kusoo kordhinayaa shay loo baahnaa oo ah inuu arday gaara qaato oo boarding ah. Waa fursad runtii waxa weeyaan qaali ah oo magaalada markaa Boorama meelaha yar baa laga helaa inta badan. Markiska markaa tabliiqiga iyo Madrasatu Caaisha ayaa boarding le. Sheekh markaa Cabdinaasir oo xaastayduna isaguna uu leeyahay oo sheekha markaa sheekhiisii ah. Abtirsiintii maanta innagu waxaan haysanaa labaadoo dee sheekhiisii baa maanta inala joogaa, markasna weli sidii u haya. Kolley anu waxaan ahay waalidiinta dee kolley xaafadda kuma soo dhaweynaysa culummada nahay. Innagaa handisaha walaalkeen keenay dee xaafadda ama afar inan ama ay iskuul dhiganayso ama ay shan dhiganayso ama ay saddex dhiganayso, waxa weeyaan inaan kaga faa'iidaysan war hal arday in markaa ardaygii loo soo leexiyey isaga xagga waxbarashada markaa diinta ah. Runtii weliba arday wuxuu baran karaa markuu deelaa 10 jir gaadho.
Iyuu markaa ardaygu ama 8 iyo wax u dhexeeyaay, ardaygaas waqtigu fiican wala soo qaban karo, ay waalidkuna qaban karo, macallinkuna hayn karo weey. Marka waxaan leenahay bal awlaadda barhkood inaan u dayno. Hooyooyinkii baaba fadhiya, waxaan leenahay aabbooyinkana loo tashado oo talada aabbahana wax laga siiyo. In markaa macallinka wuxuu samaynaya waa tijaabo wey. 20 arday ama 30 hadduu helo, uu bilaabo insha Allah hadduu la dhahdo inuu intaa ka badan helna kulle waan rajaynaynaa. Kolley waqtigu gaaban yaho, dee inaan hadal badan qaato ma doonayo. Muhiimadda waxay tahay innaga caawal noo fadhiyaa inaan isku tashanno, hooyooyinka iyo waalidiintu xaafaduhu isku tashadaan, hal arday loo daayo oo iskuulkii isaga inta loo xidho sanad ama 2 sano inuu kaga faa'iidaysto inuu qur-aanka Ilaahay markaa xifdiyo. Runtii waxa weeyaan maanta waxaa la tijaabiyey ardaygii waxbarasho diinta bartay iyo ardaygii aan baran, meel kasta isku mid maaha, isagunbaa ka horeeya. Arday guriga Ilaahay kusoo xidhnaa oo xifdi soo galay, arday kale oo maanta aan iskuul un dhiganayay akhlaaqiyadiisaa ka fiican, waxbarashaanaysaa ka fiican. Runtii waxa weeyaan waa fursad innagu inta galbeedka aad laynooga dheereeyo. Dee magaalooyinkaa kale waxaad arkaysaa iskuul bay iguma geeyaanba. Halkan maanta innaga maadada ayna wareerisay iskuul carruurteennii inaan wala geynayno. Runtii waxa weeyaan galbeed ahaan waa lanaga fiican yahay. Meelba meeshay ka shishayso ilaa koonfur gaadhsiiyo dadkaasi kolley intayray nagala joogta waddanka soo gashaay qur-aanka aad ba u ixtiraamaan runtii. Oo anu kolley macallin iskuulla waan joogaa, waanan ku dhex jiraa madaarista, dee kolley masaajidna waan hayaa, markas ku yaalan waan hayaa oo xaafadda xaafadada kollad garanaysaani. Kolley waxa weeyaan dadkaasi waxa weeyaan dad markaa aan arkayno aad qur-aanka ugu horeeyo. Qur-aankuna waxa weeyaan shay sahlan maaha. Waxa weeyaan waa kelaata ee qofka dee aakhiradiisa iyo adduunkiisa markaa ku liibaanay weeyi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. إلهي baa mahad leh. Makaankan fadhino waa masaajid, waa in la niyeysto ictikaaf, waa laynoo qorayaa, waa meelihii Ilaahay ugu jeclaa meeshaan fadhinaay. Shayga haan iskugu nimadnana waa qur-aankii, kalaamu rabbi alcaalamiin. Awlaaddaa yare quruxda badan leh een arkayna ee ubaxa ah waxaa loo diyaariyey in diinta la baro. Weledkani maanta waa isagu waxa weeye waa buug madhan, buuggaa qof waliba wax ku qaru doonaya. Kalaamka Ilaahay lagu qoraa la rabaa. Hadduu meel kala marana dee wixii kalaa lagu qori. Marka waxaa loo socday waa awlaadda, ama muslimka ama gaalka, intuba gaalkuna awlaaddan buu socdaa. Dadka waaweyn waxba uma socdo. Dadka ama xaggaa tegaya dhoofaya iyaga uma jeeda, awlaaddu u jeedaa. Waan la soconnaa xaaladdu halkay marayso. Markaa kalaamka Ilaahay shay la iskugu yimaada isagaa ugu qaalisan. Saa sheekhu inoo soo sheegay, waxaan ognahay maanta weladkii diinta la baray iyo weladka kale ee dee maadiga barta labaduba dee waa awlaaddeenni, haddana way kala duwan yihiin. Waxaanu si caadi a usoo taabtoon arkay ninhan qur-aanka awlaadda ugu dhigi jiray ayaa midna iskuulka ku daray, midna qur-aankan ku xajinayay. Kii iskuulka jaamacaduhu dee galay, kii kalena qur-aankan ku xajinaya. Markuu dhammeeyey buu ii yimid, wuxuu iskuulkii haddaba aan ku daro. Sug baan ku bal sanadkana ha sugo. Uu isugay sanadka. Sanadkii dambe haddana ii yimid, haddana wuxuu yidhi iminka ii fasax, kutubtuu dhigtaay sug baan ku ha dhigte. Markii dambe uu iska daayo, dee kutubtuuba u daayay. Markuu dhowr sano saa ku dhaaf cisho dhawitaan saragno, bal waran. Wuxuu yidhi kii had qur-aanka bartaa baan aaminaa bui, awlaad dukaankaan u dhiibtaa buu yidhi, iskaan ku aaminaa, waana baari. Marka waxaan garanaya qofka xataa hadduu dabeecad adag yahay waladku ood qur-aanka barto, diintaa qabanaysa. Hooye markaad tidhaahdo diintuu garanaya soo noqon. Kale waxaa laga yaabaa inuu iska kaa diidaba. Marka waxaan leenahay saa sheekhu bay noo soo sheegay, awlaaddaa diintaa lagula dadaalo. Maxaabaa kuu diiday haddaad awlaadda qur-aankaba usoo wada tafaruqso, iskuulkaba ka daysaba, ood Ilaahay ku barido oo tiraa Ilaahow adaa isiiyo, adna adaan kuu xabisay dartaaye, Ilahay ku soo arsaaq, risqana Ilaahay baa haya. Marka waxaan ku adkaynaya halkan aan waalidiinta ku adkaynaya, awlaadda diinta u daaye. Iskuulka waa iska baranayaan, maadiga waa la iska baran, laakiin kitaabka Ilaahay u tafaruqiya, Ilaahayna ku barya, Ilaahayna inugu anfaco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan odhan lahayn ba wala dhameeyey, maashaa Allah. Aad baan ugu faraxsannahay xafladda qaayaha qiimaha aan kusoo qayb gallay.
Culimmadeenu joogta, almudiintii iyo waalidiintuba, aad baan u jeclayn inay noo timaado. Waan helay, maashaa Allah. Awlaaddana baari Allah nooga dhigo, waalidkana Allah soo hadeeyo si fiican. Allah awlaadda saan ugu hadaysanaa. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u jecelahay inaan diinta aad u xoojino oo waalidiintuna la shaqeeyaan culimada, inaan aad ula shaqeyno, garabkooga joogsano.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Kolley dhammaan waxaan salaamayaa culimmada, marti sharafka, ardayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley waxaan soo dhoweyneynaa, maadaama ka mid ahay waalidiinta xaafadda, ardayda maanta uu qaadanaya markisku ee la furayo, ee lagu furayna bartaan Qur-aanka Ilaahay, aad baan usoo dhoweyneynaa. Xaafadduna gaar ahaan kulley aad bay u baahan tahay in la helo arday gaar u ah oo barashada Qur-aanka Ilaahay ay bartaan. Sheekh Calina si gaaraan ugu ducaynaynaayo, dee waa culimmadii ka bilowday masaajidka bilowgii u horeysay ilaa maantana u wadaa. Habeen iyo maalin wuxuu taagan yahay mas-uuliyadda masaajidka iyo ardaydaas uu taagan yahay. Aad baan usoo dhoweyneynaa. Ilaahay waa ina dhalinyara, waa sheekhano dhalinyara. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, cimrigiisa Allaha dheereeyo. Ilaahay ardayda maanta uu qaadanayana ha ka dhiga kuwii markaa Ilaahay ku intifaaco sida ugu dhaqsaha badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore ilaah mahadle iskugu keenay beyt ka mida beytka bayuudkiisa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta, culimaadudiinka kasoo qayb galay, waalidiinta, ardayda dhammaanba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley maanta waxaynu daah furaynaa oo loo joogaa xaflad aada iyo aada u qiimo badan, taasoo ah in markaasi xifdinta Qur-aanka Kariimka uu noo soo kordhiyey markaasi markaskan Sheekh Maxamed Buuq. Siday markaa culimaduba ka soo dhawaajiyeen ama ay ka soo hadleen, wallahi waa arrin aada iyo aada u fiican oo loona baahan yahay markaa daantani ahna markaasi mid aada loogu in baraaruga ay tahay, maadaama inta badan aynu inagu arrintaasi ku baraarugsanayn oo ciyaalka la geeyo un iskuul, iskuulka unbaa la aaminsan yahay, Qur-aankii markaasi waxaad moodaa in hoos loo dhigayo. Markaa waan soo dhaweynaynaa markaasi fursadaasi, waalidiintana waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan markaa Qur-aanka markaasi ciyaalka ay u gaar yeeraan markaasi qaybtaasi cusub ee Qur-aanka loo furayo markaa xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaala Allahu tabaaraka watacaala jala jalaaluhu: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi araxmaan araxiim, walcasri ina alinsaana lafii khusr. Qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: masala albardayni dakhala aljanna, aw kama qaala caleyhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah walaalayaal, Allah jala jalaaluhu wuxuu nasoo waafajiyey walaalayaal fadhiga qaaliga. Insaanku wuxuu qiimo ku leeyahay waa diin weeyaan. Doolarku wuxuu qiimo ku leeyahay waa inuu insaan helo. Birtu waa inay insaan hesho. Moobilku waa inuu insaan helo. Shay walba walaalayaal adduunyada waxay qiimo ku leedahay inay diin hesho. Sidaa kadalikeed walaalayaal, inuu Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu nasiiyey walaalayaal wixii Ilaahay ummadda uu ku qiimeeyey oo diina. Walaalayaal, qofku haddii ay diintu ka dhex baxdo, akhlaaqdiisa xumaanaysa, sifaadkiisa xumaanaya, noloshiisa waxay noqonaysa nolol aan ilaahiye ahayn. Macnihi amarkii Ilaahay isagoona qaadanayn ayuu amarkii Ibliis qaadanaya. Adduunku waxaa ku nool walaalayaal laba xisbi baa ku nool, xisbiga Ibliis iyo xisbiga Ilaahay.
Awalan Ilaahay baa mahadleh. Bismillaah. Awalan Ilaahay baa mahadleh madashan beydkan khayrka badan la iskugu keenkeenay. Madan la iskugu tego oo laga hadlo waa ta ugu khayr badan tani. Tan laga hadlayaana wallaahi aada iyo aad baan u jeclayn. Anigu midaan ahay meel walba waan u maray, waxaan doonaya inaan xitaa ilaa Hargeysa tago. Maasha Allah, Ilaahay baa maanta noo suurtogeliyey inaan dee halkan gurigayga agtiisa ay ka bilaabanto. Aada iyo aad baan ugu hanweynahay, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa ta ugu khayr badan ee Ilaahayna inoo keenay adduunyada inaan ku dhaqanno oon ku soo dadaalno oon kusoo shaqaysanno, aan inagoo khayr qabno, innaga iyo waladada aan dhalayba inaan ku dhaadhacno Ilaahayna jecel yahay. Waxa weeyaan iskuulka iyo waxyaabahan kale lagu wareegeysanayo dee waa iska wax yaroo gaabanoo basiida, waxba maaha, wax ku raacaya maaha, wax Ilaahay kaaga baahan yahay maaha. Quutal daruuriga adduunka lagu cunaya ilmaha laga sugayana, Rabbiga weyni wuxuu kuu qoray waalidkaad dhasho.
Wuxuu kaaga qoray adduunyada waad ku qaadaysaa, adoon iskuul gelin, adoon meel kala geynin. Ilaahay wuxuu kaaga qoray waalidka, waaladkaad dhasho, waalidiintu way ka helayaan. Taasaan aaminsanahay anigu inaanan ka waayeynin wixii Ilaahay nooga qoray inaanan ka helayno. Ilaahayna waxaan weydiisanay inuu waalidiintana hanooniyo ee awlaadahooga meesha fiican geeyaan, hay waladaduna walad khayr qaba ay noo noqdaan oonu Ilaahay nagu itixaamin.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, kolley hadalka culimmadii hore ay noo dhammaystay oo waxalla wixii kelimaad mufiida iyaga kolley noo jeediyey. Barnaamijka aan u fadhino kolley sida ay culimmadu soo sheegeen weeyaano, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka iyo qaabkii kor loogu qaadi lahaa. Waxaa weeye sheekha Sheekh Cali Xaamud Cali barnaamijka maanta uu inoo daahfurayo oo ah arday cusub oo xifdiga gaar u ah oon waxbarasho kale iyo waxyaalaha maadiga maanta aadkan ugu mashquulsannahay aan ku mashquulsanayn inuu qaato ayuu markaa diyaar u yahay. Marka insha Allahu tacaala dee waxaan rajaynaynaa barnaamijka inaan kala shaqayno ardayda in lagula dadaalo kitaabka Qur-aanka oo labada gelinba ay yimaadiin margaska oo ay Qur-aanka u tafaruqaano ay markaasi Qur-aanka bartaan.
Hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay goobtan barakaysan masaajidka. Kolley culimmada iyo marti sharafta ayaan aada ugu mahad celinaynaa oo inoo soo gebagabeeyey ama inoo sheegay ujeeddada ugu weyn ama hadafka ugu weyn isugu nimidnay. Kolley waxaan tilmaami doonaa waqtigoo yar awgeed laba qodob oo keliya. Runtii marka hore waa mahadnaq aan u mahadnaqayno Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaan isugu nimaadno beydkan barakaysan. Runtii maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale ee caadiga ah. Waa maalin aan u fadhino barbaartaa quruxda badan leh ama ardaydaa yar yar ee loo tababarayo kalaamka Ilaahay inay bartaan. Runtii goobahan oo kalena waa meesha ugu khayrka badnayd ee ugu barakada badnayd kolley ayaan isugu nimidnay.
Bismi illaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan mati sharafta, culimada, ardayda, waalidiinta, aada iyo aad baan u salaamay. Waxa weeyaan kolley anoo afka macallimiinta ku hadlaya markiiska Sheekh Maxamed Bookh, maanta waxaan u fadhinaa furitaanka, madgaranaysaa, qeybtii xifdiga uu markiisku inoo soo kordhiyey, taasoo anu aan Sheekh Cali la bilowday markiiska maalintii uu bilaabay ilaa iyo maanto, madgaranaysayay, uu xifdi uu inoo furayo. Kolley waalidiinta waxaan kula talinayaa un inaad ilmaha ka war haysaan ood ilmihii idinkuna aad maaha markiiskuun geeyo, macallinkun Qur-aanka ka soo eego, kadib markuu yimaadana kitaabku xaggaa iskaga tuura maahe. Waxa weeyaan habeenkii markuu soo hoydo oo macaamadii ka yimaado ama markiiskii uu ka yimaado, waa inaad maanta maxaa laguu soo dhigay, inteebaad oo intee Qur-aanaad maanta ka baxday, waa inuu waalidka yidhaahdo weeyaan.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahadskale inoo soo waafajiyey taladaa diinka ee laga wada tashanayo. Hadalkii wanaagnaa culimmada iyo dadka martinida ayaa soo dhoweeyey. Wax kale de anu kuma darayo, laakiin waxaa la doonayaa waxaa culimmada inoo sheegtay inaan ku dadaallo ardadeennii oon ma'adinka la barayo han diinta barno. Aakhiriya adduunkaba diinta way kugu anfacayaan, se laakiin ma'adinka hadhow ma garanaysaanay dee kuma anfacayo waalidkii, waalidnaan ma noqonayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.